Xaaladda magaalada Boorama, ciidamada booliiska magaalada Boorama ayaa rasaas ku kala dareerinaya dhalinyaro doonaysa inay mudaharaadaan. Waa ciidamadii booliiska magaalada Boorama oo rasaas noolnool u adeegsanaya shacabka magaalada Boorama. Kadib go'aanka xukuumaddu ay ku fasaxday bandhigga buug Xeer Ciise magaalada Boorama, waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq mudaharaad lagaga soo horjeedo xukuumadda Somaliland. Ciidamo tiro badan oo lagu soo dhoobay waddooyinka hareeraha waddooyinka magaalada Boorama ayaa
Waxaan leeyahay baxa, annagaa idin garab taagan, dumarkaa idin garab taagan, dhallinyarta waxaan leeyahay ha baxaan, ha baxaan.
Dhalinyaro fara badan ayaa hadda taagan waddooyinka magaalada. Bal soo dhowow, dadka maxaad u sheegaysaa?
Bismillaah, horta niyo waxaan leeyahay inuu maanta hadal nooma yaallo, waxaa noo yaalla mudaharaadii, wax nooma yaalla magaaladeedana wax naga noqonaysa. Aniyo go'aan waxa lagu gaadhay maxay ahaydey in xeerka lagu bandhigo. Marka aniyo waxa cad niyo in halka ka mudaharaadna maa qorigaan qaadanno aan galna dagaalka. Ciidan walba jiida noo joogo naga midana niyo ha soo baxo, niyo jiidaa yimaada, niyo magaalada niyo qorigaan qaadanno aan soo ridano niyo. Oo adiga arkaya go'aan inay xukuumaddii ka soo saartay maanta lagu qabto. Adeer xiniyaha inala taabtay, rag ma nihina, dumar baan nahay niyo. Odayaashaana inaan go'aanka u dhiibanay oo adiga arkay way ka meeraysanayaan intaasoo dhan. Markaa niyo waxaan odhan lahaa niyo ciidamadaas waslad xaaraanaa tiin niyo, haddaad ka soo bixi weydeen jiidda aad halkaa joogtiin, aad rag hurdaha habeenka difaacaysaan, innagaa go'aan nagula dul gaadhaya maalin kasta. Iyo markaa waxaan odhan lahaa niyo go'aan gaadho, kaalay niyo waddankiina difaacda. Adeer innagaa maanta deked eerbood wax walba haysanna, waan ka maarmi karnaa Somaliland. Bilaa damiir baan nahay, xiniyahan wallaahi nagala saaray. Markaa waxaa samaysaa go'aana ka gaadhaynaa go'aankii ugu dambeeyey. Magaaladan mudaharaadan ku tarnaa waxaa ma tarayo, qorigaan qaadanno, go'aanan gaadhna saaxiib.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa dhallinyarada kala duwan ee joorax oo ka mid ah haldoorka dhallinyarada.
Caws way kacsan tahay.
Sidee tahay xaalka magaaladu?
Magaaladu inay kacsan tahay, dadkan dhaxalkooga dhulkooga waa la bixiyey. Marka waxaan leenahay dee way ku tashanayaan dadka. Adiga arkaya, dee adiga wariga cimra arkaya, xaaladda magaalada aad bay kacsan tahay. Allah waa dhinaca soo gal, dhinaca soo gal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cimraan, waan ku salaamayaa marka koobaad. Marka xigta, xukuumadda Somaliland waxay qaadatay laba go'aan oo kala duwan. Labadaa go'aan oo kala ah in mid lagu ilaalinayo kii Gadabuursi iyo kan hadda oo maanta lagu fasaxay buugga Xeer Ciise, buuggaasoo xeer qabyaaladaysana. Waxa aan maanta fadhihi kari waayey gurigayga, waxaan u fadhihi kari waayey dhulkaygii hooyo oo la qaadanayo oo cirdankayga iyo sharaftayda lagu dilaayo. Xukuumaddu labuun bay kala dooranaysaa. Go'aanka dadka maanta caawisku yimid waa laba midun: inay Somaliland jiritaankeega ay xaqiijiso oy Gadabuursi ay ilaashato, iyo inay Ciise raacdo oo ay Somaliland baabaado. Halkii Laasacaanood ay martay ayay maraysaa Boorama. Gadabuursi waa dad maaragtay, ragnimadu waxay ku jirtaa inaad dhulkaaga difaacatiin. Dhalinyarada waxaan leeyahay, go'aanka waxaan ka sugaynaa salaadiinta. Salaadiintu go'aanka u dambeeyey berri soo saaraan ama caawa ay soo saaraan, waa in lagu meel maraa.
Aniga waxaanu leenahay cayayaanka iyo baajima oo buufinayna adeerayaan haye yaa.
Marka hore awal, assalaamu calaykum. Horta kolley xukuumadda Somaliland maanta waxay goostayna buuggii Xeer Ciise ku qabatay magaalada Saylac. Marka beesha Samraan, beesha Gadabuursi, muhiimadda koowaad waxa weeji xabaddan waa xabad loola lagu raacsan yahay.
In yar 2 daqiiqo naga daaya neefsan.
Halkii Laascaano martay ayay tani maraysaa, insha Allahu tacaala. Mataqaanaa Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi Ciro gobolkan waa Awdaliisana waalka codka ugu badnaa oo ka helay. Markaa kolley annagu waxaan leenahay tan muhiimadda ugu muhiimsan, Cimraan, waxa weeji
Cirra madaxweynu leeyahay. Door qabso. Maanaga hadlayna.
maanta
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo marka hore ka hadlaya arrintaa maanta dhacday, waxaan u sheegayaa dhallinyarta hortay door ma kala fiicno. Ninkii door kala jeclaystay hortay door kala jeclaystay. Anuu horaan ugu sheegay maalintii idoor la kala doorinayaan sheegay. Maantana waxaan leeyahay Isaaq iyo idoor way midoobeen, Bin Axmed bay noqdeen. Gadabuursi hal shay baa u bannaan: inay isdaafacaan iyo inay isdhiibaan u tumaweyn noqdaan. Intaasaa u bannaan.
Maamul baan ku dhawaaqnay dhe. Waxa weeyaan annagu in la dulqaato waan dulqaadanay, in la sabro waan sabirnay. Waxaa haddana soo gaadhay go'aan cad oo ku dhawaaqayno inaan Awdal State caddaysanno. Waxaan farayaa dhallinyarta Gadabuursiga, waxaan farayaa odayaasha aad sugasiin inay qaateen cimrigoodii waa dhammaysteen. Idinka iyaynay cimrigiinna cunin. Dhallinyarta waxaan leeyahay baxa, annagaa idin garab taagan, dumarkaa idin garab taagan. Dhallinyarta waxaan leeyahay ha baxaan, ha baxaan. Beri aroorta waxaa inoo ballana inaan baxno, baxno. Saylac baa inoo ballana iyo Awdal State, Awdal State iyo bixitaan baa inoo ballana. Buug waa dhammaaday. Buuggu waxa uu ka wen yahay, waar buuggani ma kitaab qur'aana? Waa laga maarmi karaa. Dowlad baan leenahay, ilaa way ku dumaysaa. Waxa weeyaan dibadda buurta inoo ballana, Saylac baa inoo ballana.
Ma odhanayo reer waxaan leeyahay Gadabuursi ka mino Jigjiga joogiyo ka Saylac jooga, dhagay far. Waa lagu yaraystay, ugaaskaagii baa la yaraystay, uqaashaadii baa lagu yaraystay, shacabkaagii baa la yaraystay. Sababtu waxay ka turjumaysaa waxba kama tihid. Soomaalidu waxay tiraa ninkaa sinaantaada ogolayn sarrayntiisa ha ogolaan. Anu waxaan leeyahay, anigoo garbadoor dhex jooga oo naag abraynoo caararaysa ah, Gadabuursow dhagay far. Waxaan leeyahay hadduu Ciisa yidhi dhagay far, Gadabuursow dhagay far. Waxaad tihiin iyo waxaad Somaliland u qabanaysiin iyo miisaankiina waa inaad muujisaan. Haddii aanan gobolka aanan ku oolin oonan mudnaan iyo sharaf iyo codkeena iyo cashuurteena midna aanan kugu tixgelinayn, gobolkaan laga guuro. Waxaan yeelaynana han yeelno. Somaliland dambana ku beeraysanina. Wasiirkuna maanta laga bilaabo naga mid maaha. Wasiir, fooxa iyo saliga nebigaad nagu khaldaysay.